Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay si rasmi ah dib ugu soo celinayso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee la lahayd Soomaaliya kadib markii 27 sano uu kala go'naa. Afhayeen u hadlay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa dib u soo celinta xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaalida ku tilmaamtay tallaabo taariikhi ah. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa xidhantay kadib markii dagaalada sokeeye ka bilaabmeen magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkii 2013-kii aqoonsatay dowladda Federaalka Soomaaliya, balse Maraykanku safaaraddiisa uma soo rarin magaalada Muqdisho, waxaana ay ilaa xilligaasi ku taallay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkan Donald Yamamoto u magacaabay safiirka Soomaaliya oo fadhiyi doona Maraykanka, laakiin golaha sanadkan ayaa bishii Oktoobar ansixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bartamaha bishiina soo dhaaftay warqadda safiirnimo ka guddoomay Danjire Donald Yamamoto. Ciidamo kooban oo Maraykan ah ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo tababarsiiya ciidamada Soomaaliya islamarkaana qaada weeraro ay ku beegsanayaan ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa duqeymo la beegsaday deegaano ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa dagaalada uu ka fuliyo Soomaaliya waxa kaga dhinta ciidamo, halka kuwo kalena ay kaga dhaawacmaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markii uu kursiga ku fadhiistay waxa uu soo saaray qaraar uu Maraykanka kaga mamnuucayo dad ka soo jeeda lix dal oo Muslimiin ah, kuwaas ay ku jirto Soomaaliya. Laakiin xidhiidhkan furmay ayaa la filayaa inuu isbeddel keeno. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.